Ciidamada booliiska gobolka Togdheer ayaa howlgallo kala duwan ay ka sameeyeen gudaha magaalada Burco. Waxay kusoo qabqabteen islamarkaasina ay soo bandhigeen lacag foojariya oo doolara, islamarkaasina lasoo geliyey suuqyada magaalada Burco. Howlgalkan ay fuliyeen ciidamada booliiska gobolka Togdheer, gaar ahaan ciidanka saldhigga dhexe magaalada Burco, ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey cadadka lacagtan faalsada ay soo qabteen iyo sidoo kaleeto xubnihii wakhti xaadirkaasi ay gacanta kusoo dhigeen taliyaha ciidanka booliiska gobolka Togdheer, Gaashaanle Dhexe Cali Maxamuud Faarax.
Lacag forgery ah oo ku jirta magaalada Burco oo halay taliyaha saldhigga booliiska dhexe ay soo qabteen 10-kii iyo barhkii habeennimo. Lacagtaasi waxay dhan tahay 1368, guud ahaan 1100 waxa weeye forgery, 268na waa baaqiyadii loo soo celinayay eedaysanayaasha. Waxaanu arrintaa u baahinaynaa guud ahaanba ummadda reer Somaliland inay ka digtoonaadaan lacagta forgeryga ku jirta qaranka Somaliland lagu bijaxaabinayo ama ganacsatada reer Somaliland ee soo koraysa lagu baabiinayo. Waanu uga digaynaa dadka inay ka digtoonaadaan oo hubsadaan lacagta dollarka, inay hubsadaan baanu u qabanay sir jaraa'idkan. Waxaanu ku qabanay laba qof. Labadii qof saldhigga dhexay ku xidhan yihiin, baaritaankiina wuu socdaa. Baaritaanku markuu dhammaadana maxkamadda awoodda ole ayaa la horgeyn doonaa haddii Alla nafta inoo daayo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba dadweynaha, gaar ahaan reer Burco, guud ahaan marka hore waxaan leeyahay reer Somaliland, ganacsatada reer Somaliland si gaarana waxaan ugu soo jeedinayaa inay ogaadaan amba ay iska hubiyaan lacagta ay qaadanayaan ee dollarka ah, inay ka digtoonaadaan. Waxaa laga yaabaa dad badan, baaritaanku wuu noo socdaa, meelo badan buu geli doonaa haddii Alla ka dhigo, oo baaritaankii waanu wadnaa. Laakiin dadka waxaan leeyahay ka digtoonaada lacagta forgeryga, ka digtoonaada. Guud ahaana Somaliland baan leeyahay.
Geesta kale, taliyaha ciidanka booliiska gobolka Togdheer, Gaashaanle Dhexe Cali Maxamuud Faarax, ayaa waxauu fariin u diray shacabweynaha kala duwan ee guud ahaan Somaliland iyo gobolkan Togdheer, isagoona ugu baaqay inay ilaashadaan ammaankooda maadaama oo loo diyaargaroobayo munaasabada Ciidul Adxada.
Waxay nagu soo foolle maalintii barakaysnaynay Ciid al Oxda ayaa nagu soo fooda inagu soo haysa. Waxaan dadweynaha reer Burco, marka ugu horey dadweynaha reer Somaliland, waxaan leeyahay nabadgelyadiina ilaashada. Si gaarana waxaan ugu dardaarayaa reer Somaliland, maxaan u dardaarayaa reer Burco, rag iyo dumarba, heegan inay u ahaadaan nabadgelyadooda, ilaaliyaanna wixii qarannimadooda meel wax u dhimaya. Waxa kale oo dardaaran amba digniin u diraya cid kastoo isku dayda nabadgelyada ama doonaysa inay khalkhal geliso deganaanshaha iyo wadajirka Somaliland amba ay dhaawac u geysanaya, waxay tallaabo sharciga ka qaadi doonaan ciidanka booliisku. Saraakiishiina goobjoog bay ka yihiin. Waxaananu heegan u nahay inaanu ilaalino nabadgelyada, insha Allahu bidnillahi kariim. Ilaahayna waa nala qaban doonaa. Waxaan mar labaad leeyahay dadweynaha reer Burco, nabadgelyadiina ilaashada. Ilaahay ciidda ciiddeedana Allah inagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Isku soo wada xooriyo, lacagtani foojariga lasoo geliyey gudaha magaalada Burco ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli ay camiran yihiin suuqyada kala duwan ee magaalada Burco, si weyna loogu diyaargaroobayo munaasabada Ciidul Adxada. Waa Khaalid Bakayle, wararka fogaana ragga xorta Star TV, Burco.